بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeen 85aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenu caawi wuxuu ka bilaabmayaa aayadda lixaad ee fii suurati Saafaat, wuxuuna ku egyahay aayadda 82aad, wuxuuna ka kooban yahay 77 aayadood. Qaala tacaala: Innaa, anaga Eebbe ah ayaa, zayannaa, qurxinay, assamaa'a, samada, addunyaa, ee dhow, biziinatin, qurux, alkawaakibi, oo xidhko ah baan ku qurxinay. Waad aragtay habeenkii markaad saa u fiiriso. Waxay kaloo xidhkuhu qabanayaan wa xifdan, ilaalin, oo samada ayaa lagu ilaalinayaa xidhkaha. Maxaa laga ilaalinayaa? Min kulli shaydaanin, shaydaan kulligiis, shaydaankaasoo maariid, mariid, khayr oo dhan ka qaawan oo muruxay, khayr oo dhan ka muruxsan. Intay shayaadiintu samooyinka aadaan ayay malaa'igta awaamirta la farayo soo dhegaysan jireen. Amarkaas ay soo dhegaysteenna intaan dhulka la keenin ayay kaahinada iyo saaxiriinta u sheegin jireen say uga sii waramaan, dadkuna ay u rumaystaan oo ay yidhaahdaan qaybkay wax ka og yihiin, halkaasna ku gaaloobaan bini aadamku. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yasamacuuna, shayaadiin ma maqlayaan, ila almala'i, jamaaco, al aclaa, ee koraysay. Oo inay maqlaan maxaa u diiday? Ilaahay wuxuu yidhi: wayuqdafuuna, waa la soo ganayaa oo waa la soo tooganayaa markay samada fuulaan oo malaa'igta inay soo dhegaystaan ay isku dayaan, min kulli jaanib, jiho kasta oo samada ka mida baa laga soo shiishanayaa, gantaal baa lagu ridayaa, kolkaasay gubanayaan. Maxaa sidaa loo yidhi? Duxuuran, eryin darteed, eryin samada laga eryaayo ayaa sidaa loo yeelay. Walahum, shayaadiin waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, waasibun, oo joogto ah. Waad aragtay waxa xidhka ah oo samada ordaya sidii gantaaladii oo kale, iyagaa lagu dhifanayaa. Marka ma maqlayaan ilaa man, marka laga reebo, khadifa, soo dafay, alkhadfata, dhifasho. Mid baa waxaa laga yaabaa wax yar intuu u dhowaado hal kalmo soo dafa oo soo carara. Fa atbacahu, waxa raaca kaas oo ka daba yimaada, shihaabun, gantaal.
Thaaqibun, oo daloolinaya. Halkaana mushrikiintii baa lala hadlayaa. Fastaftihim, Nebi Muxamedow, waxaad weydiisaa, ahum, ma iyaga, ashaddu, xoog badan, khalqan, xagga abuuridda, am amase man duul khalaqnaa, annagu aan abuurnay? Bal cirka mayaysan fiirinayn? Dhulka mayaysan fiirinayn? Badda mayaysan fiirinayn? Waxaasoo iyaga ka awood badan baan abuurnay. Markaasaa Ilaahay yidhi: innaa anagu khalaqnaahum, waan abuurnay, min diinin, dhoobaan ka abuurnay, laasibin, oo dhegdhegaysa, dhoobo yar oo jilicsan oo haddaad gacanta saarto ku soo raacin baan ka abuurnay. Kolkaasay isweynaynayaan. Bal iska badaa, waan soo noolaynaynaaye. Cajibta, Nebi Muxamedow, adigu waad yaabtay. Maxaad la yaabtay? Koonka Ilaahay waxaa ka muuqda awooddiisa ku tusinaya iyo sida ay u rumayn la'yihiin awoodda Rabbi. Adigu waad yaaban tahay. Wayaskharuun, iyaguna way jeesjeesayaan oo way iska cayaarayaan. Adigu xaqiiqadaad og tahay, iyana way iska cayaarayaan. Waidaa dukiruu, haddiibase la waaniyo, laa yadkuruun, ma waansamayaan. Wacdigu iyo waanadu dhegta intuu ka galo ayuu dhegta kale ka baxayaa. Waidaa ra'aw aayatan, hadday arkaan mucjiso ay Ilaahay ku garan lahaayeen, yastaskhiruuna, way jeesjeesayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, in haadaa, warkaan ma ahaanin, ilaa sixrun, sixir maahane, sixirkaasoo mubiinun, cad. Halkaana waa iyagoo isa soo saarka diidan. Markaad wacdiso, Nebi Muxamedow, waxay ku odhanayaan: mayaa layna soo bixinayaa, bay leeyihiin. A idaa mitnaa, haddaan dhimanno, oo wa kunnaa, aan ahaano, turaaban, caro, iyo wa cidaaman, lafo, a innaa anagu lamabcuuhuuna, kuwa la soo bixin mayaan nahay? Weliba anagu waan dhownahaye. Awa aabaa'unaa, aabbayaalkaya mayaa la soo bixinayaa, al awaluuna, ee horeeyey, ilaa goorma dhintay? Qol, waxaad ku dhexdaa, subane, markay su-aashaas ku weydiiyaan: nacam, haa, waa laydin soo saarayaa idinka iyo aabayaalkiinba. Waxaal antum, idinku aad tihiin maalinkaa laydin soo saarayo, daakhiruun, kuwa dullaysan aad tihiin. Bixintan aad sheegaysaan say Ilaahay ugu dhib yar tahay arag.
Innamaa, in kale maahane, hiya saacadda qiyaamo, zajratun, waa dhawaaq, waaxidatun, oo hal maroo keliya. Fa idaa, marka malagu qayliyo loogu talagalay, hum dadkii, yanduruuna, wax fiirfiirinaya oo nool oo arlada guudkeeda tuman. Waqaaluu, waxay odhanayaan kuwii bacfiga iyo aakhiro diidana marka la soo bixiyo, yaa waylanaa, hoogayagiiyow, haadaakani yowmuddiini, abaalmarinta maalinteedii aan diidin jirnay weeye. Markaasaa Ilaahayna odhanayaa, haadaakani yowmulfasli, waa kala bixinta maalinteedii, alladii kaasoo kuntum aad ahaydeen, bihi isaga, tukadibuuna, kuwa beeniya aad ahaan jirteen. Markaasaa Eebbe odhanaya, uxshuruu, soo ururiya, alladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga sameeyey, iyo wa aswaajahum, intay isku nooc ahaayeen, midba midkuula nooc ahaa meel ha laysu mariyo. Intii sunaada ahayd dhinac ha la mariyo, intii khamriilayaasha ahayd dhinac ha laysu mariyo, intii qaatiliinta ahayd dhinac ha laysu mariyo. Koox koox u joojiya. Kolka gaar loo noqo, intii daalimiinta ahayd ayaa lagu darayaa. Wamaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi, Eebbe sukadiisa. Kolka marka la qumiyo ee la dhaqaajiyo baa Eebbe baranaya, fahduuhum, ku toosiya, ilaa siraadi aljaxiimi, naarta jaxiimo la yidhaahdo jidkeeda ku toosiya. Kolka marka la qumiyo ee la dhaqaajiyo oo jaxiimo lagu sii wado ayaa Eebbe odhanaya, waqifuuhum, tumam. Jidkii dhexdiisa baa la joojinayaa. Innahum daalimiin mas'uuluuna, waxbaa la weydiinayaa. Joojiya, waa laysu tumayaa. Markaasaa la su'aalayaa, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tanaasaruuna, isugu gargaarin la'dihiin? Waxaadna dhihi jirteen, haa-ulaa'i shufacaauna cinda Allah, kuwaan Ilaahay bay nooga ergeynayaane, maantay baad u dabarxun tihiine maad wax isu tartaan? Marka Ilaahay baa jawaabaya, bal iska badaa inay wax isu taraane, hum iyagu alyawma maantay mustaslimuun, way hoggaansameen, way isdhiibeen. Luquntaa la faroorinayaa, meel wax loo dhaqaajiyo ma leh, male iyo been waa baaba'day, laaluush iyo abukaate ma jiraan. Xukumka ay sugayaan waa naargelid. Mustaslimuun, way hoggaansameen, Ilaah bay maanta isu dhiibeen. Waqti xeero iyo fandhaal kala dhaceen oo toobadkeen uusan waxba tarayn ayay hoggaansameen.
Wa aqbala, wuu soo qaabilayaa, bacduhum barkood, calaa bacdin barka kale, way iska soo horjeesanayaan, su'aalay isweydiinayaan. Yatasaa'aluuna xaalay yihiin kuwii iswaraysanaya, way is eed-eedaynayaan, way iscanaananayaan. Kolka kuwii aan caqligooda adeegsan jirin ee dabeer dhaan raacdo ahaa kuwii baa hadlaya. Qaaluu waxay dhaheen, innakum idinku, kuntum waxaad ahaydeen kuwii waaweynaayow, ta'tuunanaa kuwa nooga yimaada, canilyamiin xagga midigta. Midigta khayrkaa laga sameeyaa, xagga khayrkaad nooga timaadeen, oo idinka waxa baadilka oo macsiyada noo macaanayn jiray oo noo qurxin jiray oo na dhihin jiray waxbaa la shafaacayaa, idinka xumaanta noo horseedin jiray. Iyona way isdifaacayaan. Qaaluu waxay dhaheen, bal iska badaa annagu inaynu wareerinay, xaggayaga daaye, lam takuunuu mu'miniin idinkaa mu'miniin ahayn. Idinku goormaad mu'miniin ahaydeen? Idinna ardaal baa ahaydeen, anana ardaal baan ahayn. Kolka ardaalnimadii baa isku darsanay, annagoo dhan baa wada edab darnayn, waxba annaga xagayaga ha u soo leexinina. Wamaa kaana ma ahaaneen, lanaa annaga, waa jawaab midaas hore. Jawaab labaad, wamaa kaana ma ahaan, lanaa annaga, calaykum korkiina, min sultaanin wax awooda oo aan idinku soo dareerino ma aanan haysan. Bal iska badaa, annagu idima aanan qasbine, annagu waxbaan idiin suuga suugaynay, idiin qurxinay. Bal iska badaa, annagu xoog idinkuma aanan maquunine. Kuntum idinka ahaa qowman qoom daaqiina oo qooqay oo iyagu macsiyada raba iyo tumashada, idinkaa dad xunxun ahaa. Fa xaqa waxa xaq noqday oo dhab noqday, calaynaa korkayaga, qowlu rabbinaa rabbigeen qowlkiisa ee ahaa naarta inuu ka buuxinayo jinni iyo insi, kiibaa maanta layna ku fulinayaa. Innaa annagu ladaa'iquuna cadaabka kuwa dhadhaminaya baan nahay, oo hinta iska daaya. Fa aqwaynaakum waan idin baadiyeynay. Sababtaan idin baadiyeynayna, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn qaawiina kuwa lunsan oo baadiyaysan baan ahayn. Marka annaga baa baadi ahayn, ma intaan lafahayagii u baadiyoobnay baan idinka idin toosinaynaa? Faaqidu shayin laa yucdiih, qof wuxuu naftiisa u waayay ku sii maayo. Qof faqiira oo aanan xoolo haysan wax ma ku siinayaa? Qof Jaahila oo aan waxba aqoon cilmi ma ku siinayaa? Maya. Marka idinku maxaad markii hore qof baadiyeysan u raacdeen? Fa innahum iyagu kuwaa murmaaya yowmaidin maalinta qiyaamo fil cadaabi naar gudaheed ayay mushtarikuuna wadaagaan. Say kufriga iyo macsiyada iyo shirkiga iyo fasaadka iyo fisqiga ay u wadaageen bay aakhirona naarta u wadaagayaan. Waxba kuu tari mayso adaa ilumiyey iyo adaa i baadiyeeyey iyo adaa madax ii ahaa, waxba kuu tari mayso. Maxaa lagu baadiyeeyey? Sow caqli ma lahayn? Midda kale, aaway wacdigii iyo waanadii wadaadadu sheegayeen? Maxaad u raacin weyday? Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu kadaalika sida kuwaan ku falnay baa nafcalu ku faleynaa bilmujrimiina dambiilayaasha. Mujrim oo dhan Ilaahay wuxuu yidhi sidaasaanu galaynaa. Innahum waxaasoo dhibaato ah sababta ay ugu timaaday waa tanaa. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila haddii la yidhaahdo lahum yaga lagu yidhaahdo laa ilaaha ila allah haddii lagu yidhaahdo yastakbiruun way isweynayn jireen, way diidin jireen. Sababka ay laa ilaaha ila allah ugu fududaan weyday waxa weeye, laa ilaaha ila allah markaad tiraahdo waxaan Eebbe ka ahayn tixgeliskiisii bay kaa xarimaysaa. Tixgelin iyo tuugmo iyo baryo iyo cibaado iyo daba socodna Eebbe keliya bay u sugaysaa. Marka laa ilaaha ila allah markaad tiraahdo waxaad anfidoo diiday waxaan Eebbe ka ahayn oo dhan baa laa tidhi. Ila allah markaad tiraahdona Eebbaad ku koobtay. Wayaquuluuna waxay oran jireen a innaa anagu lataarikuu aalihatina, lataarikuu kuwo uga tegin miyaan nahay aalihatina ilaahyaalkayaga lishaacirin mid gabya ah majnuunin oo waalan. Kolka gabayaa waalan bay yidhaahdeen. Kolka hadalkoodu siduu isu duqaynayo arag, nin gabyay ma waalna. Maxaa jira? Gabaygu xikmo iyo abwaannimo iyo fahmo iyo aftahanimo, luqadoo aad taqaaneen iyo murtida oo la uruuriyo. Idan waxa gabyin karaa nin nin ka tegay. Nin waalani gabay kama suuroobo. Kolkay lishaaciri majnuun isku qabteen, warkoodii waa isduqayey. Bal iska badaa inuu shaacir yahay ama majnuun yahaye, jaa'a wuxuu la yimid bilxaqi, xaq buu la yimid. Xaqu waa maxay? Waa laa ilaaha ila allah ayuu la yimid. Hadduu la yimidna wuxuu isagu bilowday maaha. Wasadaqa Nebi Muxamed wuxuu ayiday oo rumeeyey almursaliina, rusushii ka horeysay oo dhan, Nuux ka soo bilow, jamiicul ambiyaa kelimadda xaqa baa lala soo diray. Nebi Nuux bay kasoo bilaabatay ilaa Nebi Muxamed bay socotay. Innakum idinku ladaa'iqu lcadaabi, cadaabka kuwa dhadhaminaya baa tihiin, al-aliimi, ee aad iyo aad u kululaa. Wamaa tujzawna, laydinku abaalmarin maayo, ilaa maa kii maahane, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Ilaa cibaad Allah, Ilaahay adoomadiisa maahane, almukhlasiin, ee Eebbe loo saafi yeelay, iyagu dhibaato arki maayaan. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin risqun, risiq bay leeyihiin, macluumun, oo la yaqaan, sifadiisa la yaqaan, oo nooc walba ah oo aana dhammaanayn. Risiqaas bay Ilaahay agtiisa ka leeyihiin. Fawaakihu, fawaakih bay leeyihiin. Fawaakihdu waa waxyaalaha faakihaysiga loo cuno, mooska iyo canabka iyo tufaaxa iyo cimbaha, waxaasay ku faakihaysanayaan. Oo wahum iyagu mukramuuna, waa kuwa la maamuusay, waa dad Ilaahay agtiisa karaamo ku leh. Fii jannaati naciim, nicmooyinka jannadiisa bay ku sugan yihiin. Calaa sururin, sariiro korkood bay ku sugan yihiin. Mutaqaabiliina, xaalay yihiin kuwa isa soo qaabishan oo iska soo horjeedaan. Way sheekaysanayaan, adduunyadii bay xitaa laga sheekaynayaan. Yudaafu, waxaa lala dulwareegin, calayhim korkooda, bika'sin, koobab khamro ah. Khamradu waa tii jannada, tan adduunka oo laysku xaaro laysku matago maaha. Ka'sigaasoo min maciin, il durdura laga soo daray, khamradaasoo baydoo'a cad, taasoo ladatin u macaan, lishaaribiina, kuwa cabaya u macaan. Laa fiiha, dhexdeeda kuma sugnaan, qawlun, madax wareer, walaa hum, mana ahaanayaan kuwa cabaya, canhaa, iyada darteed, yunsafuuna, kuwa la caqli garooriyey maahan. Waxaa laga wadaa caqligoodu ma tegin. Wa cindahum, waxaa agtooda ah, qaasiraatu darfi, gabdho araggooda la gaabiyey oo raggooda maahane rag kale u hanqaltaagayn. Ciinun, Oo indho waaweyn, isha jeexeedu yaro weyn baa qurux badan. Ka'annahunna, waxaad moodaa gabdhahaas quruxdooda, baydun, ukumo, maknuunun, oo la ilaaliyay. Maxaa laga ilaaliyey? Wasakh iyo boor. Shayga mar haddii la ilaaliyo oo ayan qoraxi qaban oo ayan dabayli marin, quruxdiisu isma dhinto. Laakiin mar hadday qorax garaacdo, dabayl garaacdo, roobi ku da'o, waa isbedelayaa. Fa aqbala, wuu soo qaabilay, waa ahlujannihii, bacduhum barkood, calaa bacdin barka kale, yatasaa'aluuna, xaal ay yihiin kuwa iswaraysanaya. Adduunyadii bay iska waraysanayaan, janna laga sheekaynayaa. Marka nin ahluljannaha ka mida baa wuxuu deris la ahaa nin mulxida. Labadoodu waa ay kaftamin jireen. Midi mulxid buu ahaa, aakhiro diidan, oo yidhaahda: "Ma waxaad rumaysan tahay markaan dhimanno, godlayna ku duugo, laf iyo lugba baaba'no, ka gadaal in layna soo celinayo? Miyaad rumaysan tahay?" Marka ahlujannuhu ay sheekaysanayaan oo ay baashaalayaan ayay midkan arrinkii ku soo dhacaysaa. Kolkaasuu leeyahay: "War niman yahow, nin baan daris ahayn jirnay aakhiro diidan, kolay naartuu ku jiraaye, maad ila soo fiirin?" Qaala, wuxuu yidhi qaa'ilun, mid hadlaaya oo minhum, ahluljannaha ka mida, innii aniga kaana, wuxuu ii ahaa, lii aniga qariinun, mid saaxiiba baan daris ahaan jirnay oo meel ku wada noolayn. Yaquulu, wuxuu oran jiray: a innaka, adigu, lamina almusadiqiin, kuwa rumaysan mayaad ka mid tahay? Aidaa mitnaa, haddaan dhimanno, oo wa kunnaa, aan ahaano, turaaban, caro, iyo wa cidaaman, lafo, a innaa anagu lamadiinuuna, inta nolol laynoo celiyo ka gadaal mayaa layna abaal marin, buu dhihin jiray. Qaala, wuxuu yidhi kii ahlu jannaha ahaa: hal antum, akhyaaray, ma tihidiin mudalicuuna, kuwii ila soo fiirinaya? Yaa i raacaya? Cidina ma raacin. Isaga keligiis baa naarta kor joogsaday, saanuu u daymooday. Fadalaca, mujrimkii wuxuu ku arkay, fadalaca, wuu daalacday. Fara'aahu, mujrimkii wuxuu ku arkay, fii sawaa'i aljaxiimi, naarta jaxiimo bartankeeda isagoo dhex dabaalanaya. Mu'minkii isagii baa naftiisa la baqay. Qaala, wuxuu yidhi: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, In kidta, waxaa sigtay, laturdiin, inaad halaagto. Walowlaa nicmatu Rabbii, haddaan Rabbigay ii gargaarin lahayn, lakuntu, waxaan ahaan lahaa, min almuxdariin, kuwa naarta loo soo xaadiriyo baan ka mid noqon lahaa. Afamaa naxnu bimayitiin. Waxay ahlujannuhu ku faraxsan yihiin inay geeri ka xoroobeen. Marka waxay leeyihiin: afamaa naxnu, anagu manihin mayaa, bimayitiina, kuwa dhimanaya manihin mayaa, oo jannadan baan weligeed isaga jureynaa mayaa? Ilaa mawtatanaa, dhimashadayadii maahane, al-uulaa, ee horaysay. Wamaa naxnu, anaguna manihin mayaa, bimucadabiina, kuwa la cadaabayo, oo barwaaqadan baan isaga jiraynaa. Waxay ku faraxsan yihiin inay geeri ka faraxashteen. Innaga hadda waxa walwalka weyn ina ku haya inaynu geeri ka cabsanayno. Dadkii waa wada dhinteen, inana waan daba soconnaa. Malakulmowt baa ina kor taagan. Intii qof aad taqiinay ee aad xasuusnayd oo dhintay, soo ma xasuusnid? Maalmo yar baa la noolaanayaa. Marka guusha ay gacanta ku dhigeen oo ay ku faraxsan yihiin waxa weeye inay geeri ka xoroobeen iyo cadaab, dembi dhaaf iyo jannana ay gacanta ku dhigeen bay ku faraxsan yihiin. Inna haada, kaas lasoo sheegay, cadaab la-aantaas iyo dhimasho la-aantaas iyo jannadaas, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, lahuwa, isaga ayaa, alfawzu, liibaana, alcadiim, weyn. Limithli haada, kaas oo kale, jannadaas oo kale, barwaaqadaas iyo dembi dhaafkaas iyo liibaantaas oo kale, falyacmal, ha u shaqaysteen, alcaamiluun, kuwa shaqaysanaya. Waxa wax loo shaqaysto ah taasoo kale, dembi dhaafkaas iyo cadaab la-aantaas iyo dhimasho la-aantaas iyo jannadaas u shaqaysta. Adaalika khayrun nusulan am shajaratu zaquum? Halkan muqaarana la samaynayaa. Jannadii aynu soo tilmaanay, ina haada lahuwa alfawzu alcadiim la yidhi, limithli haada falyacmal alcaamiluun la yidhi, iyo naarta jaxiimo la yidhaahdo, labadiiba waa kuwaanay dhegayso. Adaalika, jannada aan soo tilmaanay mayaa, khayrun, fiicnaan badan, nusulan, xagga sooryada, amase shajaratu zaquum, geedka zaquum la yidhaahdo baa fiicnaan badan. Jannada khayr badan weeye. Marka dadka maantay dunida ku nool qaar zaquum bay u shaqaystaan, Qaarna jannay u shaqaystaan. Innaa anagu, buu Ilaahay yidhi, jacalnaahaa, geeddaas waxaan ka yeelnay, fitnatan, imtixaan, waa wax lagu imtixaamay, lildaalimiin, daalimiinta. Way rumaysan kari la'yihiin naarta ololeysa baa geed ka baxaya. Innahaa iyadu shajaratun, waa geed, takhruju, ka baxaysa, fii Asli aljaxiim, naarta jaxiima salkeeda ka baxaysa. Dalcuhaa, ukumaha, dalcuhaa, ubaxa iyo miraha ay soo daynaysana, ka'annahu, waxaadba moodaa, ru'uusu shayaadiin, shayaadiin madaxyadood baad moodaa. Fa innahum, iyagu gaaladu, la aakiluuna, way cunayaan, minhaa, geedaas xaggeeda bay wax ka cunayaan. Famaali'uuna, way buuxinayaan, minhaa, geedaas, albuduun, calooshay ka buuxinayaan. Tuma, dabadeedna, inna lahum, waxaa u sugnaaday, calayhaa, korkeeda, waxay iskaga dejiyaan bay rabaan, cunahay istaagaysaa, la shawban, barax, min xamiimin, biyo kulul xaggiisa laga barxay, oo dhacaankoodii iyo biyihii kululaa way isku dhex jiraan. Waxaasay ku dejinayaan zaquumkii. Thumma, dabadeedna, inna marjicuhum, noqodkoodu, la ila aljaxiimi, waa naarta jaxiimo la yiraahdo. Sababka ay waxaasoo ciqaaba ku muteen dhegayso. Innahum, iyagu, alfaw, waxay heleen, aabaa'ahum, aabayaashood bay heleen, daalliina, iyagoo lunsan. Fahum, iyaguna, calaa aathaarihim, aabayaal raadkood, yuhracuun, way degdegayaan, way daba ordayaan. Isma ayan dhihin, war aabayaasheen ma saxsan yihiin mase waa khaldan yihiin? Isma ayan weydiin, way iska daba carareen uun. Walaqad, xaqiiqee, walaqad, waxa dhaba dhaarna iga ah, dalla, inay lumeen oo habaabeen, qablahum, iyaga hortood, aktharu alawwaliin, dadka intoodii badnayd way lumeen. Walaqad, waxa dhaba, arsalnaa, inaan soo dirnay, fiihim, kuwaas dhexdooda, mundiriina, cid u digtaan u dirnay. Fandur, bal hadaba fiiri, kayfa, sida, kaana uu ahaaday, caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay cibdameedkoodii siduu ahaaday, bal fiiri. Ilaa cibaad Allaahi, Ilaahay addoommadiisa maahane, almukhlasiina, oo Eebbe loo barax tiray.
Walaqad, halkaana waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo ahaa shiikhu lambiyaai waalmursaliin, arsalahu Allahu albashar. Walaqad, xaqiiqee, naadaanaa, waxaa noo dhawaaqay, Nuuxun, Nebi Nuux baa noo yeertay hadduu adkaysanayay 950 sano oo la maqlin waayay. Rabbi baa is ammaanaya. Falanicma, waxa wanaag leh, almujiibuuna, inta haddii loo yeerto wax ajiibta aniga ugu sitaa. Isagii waan badbaadinay iyo intii la socotay oo raacsanayd, wixii kale oo gaalada ahaana waan halaagnay. Wanajaynaahu, waan badbaadinay Nuux iyo wa ahlahu, ehelkiisii raacsanaa, min alkarbi alcadiim, karbigii iyo walwilkii weynaa maalintaas waan ka badbaadinay. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, duriyatahu, Nuux ubadkiisa, hom iyaga, albaaqiina, kuwa haraya. Saddex wiil buu dhalay. Dadka maanta dunida ku nool saddexdaas wiil bay ka farcameen. Wa taraknaa, waan ka tagnay, calayhi, Nuux korkiisa, fil aakhiriina, ummadaha dambe, hadal hayn wacan. Ilaa yowmina haada waa la ammaanayaa. Cidaa Nebiyullaahi Nuux ammaanay ma jirto. Salaamun, nabadgelyo, calaa Nuuxin, Nuux korkiisa ha ahaato, fil caalamiina, caalamiinta dhexdooda. Innaa anagu, kadaalika, sidaas oo kale ayaa, najzi, u abaalmarin doonaa, almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyay oo samafala. Innahum, Nuux, min cibaadina, adoomaha yaga buu ka mid ahaa, almu'miniina, oo mu'miniinta oo alla rumeeyey. Thumma, dabadeedna, haddaan Nuux badbaadinay intii raacsanayn, aqraqnaa, waan hafinay oo waan halaagnay, al aakhariina, intii ka damaysay oo dhan nag baan ka dhignay. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.